Goobtii bay kugu dileen markaa ay kaa heleen mise saldhig baa loo geeyey?
Goobtu waa wadada dhexdeeda laigu garaacaya. Gaari baa la isaaray, ilaa intaan gaariga sii saarnaa nabaraa igu dhacay. Maxay ahaydey, dee sidaasay u dhacday saldhiggii.
Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, soo dhawaada meel kastoo joogtaan. Halkaad naga daawanaysaan YouTube channelkeena Maxamed Ayaan, sidoo kale barteena Facebook isla Maxamed Ayaan le. Muuqaalkeena waxaynu ku qaadaa dhigi doonaa sida hordhaca koonbaad kusoo aragteenba, fanaankii Qamar Suugaani ood wada taqaanaan waxaa muddooyinkii u dambeeyey aad loola dabakacay, islamarkaana uu wajahaya dhibaatooyin dhinaca jirdilka ah uu kala kulmayo qaar ka mid ah bulshada Soomaaliyeed iyo laamaha amniga deegaanada markaasi uu tago, haddii Somaliland noqon lahayd iyo haddii ay noqon lahayd dowlad deegaanka. Weliba si gaar ah Somaliland ayay dhibaatooyinka ugu badan ay kasoo gaaraan. Sanadkii 2024-kii markii uu socday ololihii doorashada ee Somaliland ayaa waxaa la tilmaamay in Qamar Suugaani jirdil xoogan loogu geystay magaalada Diridhaba. Xilligaasina dadka qaar waxay sheegeen inay isqabteen ama isgacan dhaafeen isagii fanaanka kale ee Axmed Arshe lagu magacaabo. Intaas kadib laamaha amniga ayaa gacanta ku dhigay. Waxa uu sheegay in xabsiga lagu jirdilay, dhibaato xanuun badanna loo geystay. 2025 xaafadda Jigjiira laho oo Hargeysa ku taalla, islamarkaana isagoo sheegay xilli uu kasoo baxayay aroos in dhalinyaro ay jidka u galeen, ay beerka ka xanshiriyeen ama ay garaaceen, sad wada fahmi kartaan. Waayahay, maxay tahay waxyaabaha loo ugaarsanayo? Muxuu kaga duwan yahay fanaaniinta kale? Waa su-aalaha inta badan way isweydiinayeen saacadihii u dambeeyey taageerayaashiisa iyo guud ahaan dadka Soomaaliyeed, weliba si gaar dadka baraha bulshada aadka ugu xiran. Qamar waraysi ayuu bixinayay. Waxa uu sheegay in ay ugaarsanayeen islamarkaana jirdilkan ay u geysteen dad taageerayaal u ahaa madaxweynihii xilka ka degay Muuse Biixi Cabdi. Sida markaas uu hadalka u dhigay Qamar Suugaani maruu waraysi bixinayay, waxa uuna sheegay in dhibaatadaasi ay u geysteen dhalinyaro weliba qabiil ahaan markaasi ii adeegsanaya, dhibaato gaarsiin yiri iyagoo ii ugaarsanaya qabiilka markaasi aan kasoo jeedo. Waxaa sidoo kale Qamar Suugaani tilmaamay in Jigjiga Yar ay tahay xaafad kamid ah xaafadaha Somaliland, weliba si gaara magaalada Hargeysa. Hotel Crown laha ayaa ku yaala oo inta badan munaasabadaha, bandhigyada, bandhig faneedyada, showyaasha, aroosyada ayaa lagu qabsadaa. Marka Qamar aroos ayuu halkaas u tagay. Markii uu kasoo baxayna isagoo dhexda maraya ayay dhalinyaro qabteen oo meel wax ka iibsanaya. Jirdilkaas ayay u geysteen, il ayaa dhinaca barartay, dhibaato adiga qof biniaadan inta la gaarsiin karo ayaa Qamar la gaarsiiyey. Waraysi ayuu bixiyey, arrintii ayuuna ka hadlay. Waxa uuna sheegay in dhibaatadan ay tahay mid mar walba sidan isaga ugu dhacdo. Waxa uuna tilmaamay in dhibaatadan aysan la qabin fanaaniinta kale keliya, mar walba isaga ay gaar u tahay. Marka waa su-aalo mar walba ay dadku isweydiinayaan. Isaga qudhiisa ayaa xitaa su-aashaasi isweydiiyey oo dee adag tahay inuu nafsiyan iskaga jawaabo. Marka dad badan ayaa ka hadlay saacadii u dambeeyey arrintaasna falanqeynaya. Laamaha amniga Somaliland waxay sheegeen inay baaritaano ku sameyn doonaan arrintaasi foosha xun ciddii ka dambeysay oo islamarkaana geysatay fanaankaas dhibaatada u geystay, inay sida dhaqsiyaha badan ay gacanta kusoo dhigi doonaan, ayna sharciga horgeyn doonaan. Qamar wuxuu sheegay inuu markasta cadaalad ka sugayo laamaha amniga Somaliland, meesha ay tahay magaaladiisii, dadkiisii uu dhex joogo, ayna aysan ahayn meel kale. Maanta wuxuu yidhi haddii meel kale dhibaato lagu gaarsiin lahaa waxbay ahaan, laakiin magaaladeydii, deegaankaygii, dadkayga inuu ku dhex jiro in dhibaatadaasi foosha xun ay gaarto waa wax aad looga xumaado. Marka waxaan la eegi doonaa dadkii saacadii u dambeeyay arrintaasi aadka uga hadlayay islamarkaana falanqeynta ku sameeyay. Weliba si gaar waxaa jira Maxamed Bakeele waraysi uu ka qaaday uu kaga waramayo dhibaatada markaasi Qamar Suugaani soo gaarta. Maxay adigu kula tahay daawade dhibaatooyinkan mar walba fanaanka ula kulmo? Fikirka ay qaybta faallada waad nagu reebi kartaan. Soo dhawaada mar kale, muuqaalkan like noo saara.
Goobtii bay kugu dileen markaa ay kaa heleen mise saldhig baa loo geeyey?
Goobtu waa wadada dhexdeeda laigu garaacaya. Gaari baa la isaaray, ilaa intaan gaariga sii saarnaa nabaraa igu dhacay. Maxay ahaydey, dee sidaasay u dhacday. Saldhiggii baa la igeeyey. Wax dembi oo laygu haysta la iima sheegin, warqad laiga soo gudbiyey lama sheegin.
Saldhig waa kee loo geeyey?
Saldhigga Qudhacdheer baa la igeeyey.
OB ma lagaa qoray markii saldhigga loo geeyey?
Xataa laiga qoray ma jiro. Waxaasaan kugu haysanaa layma odhan. Dibadun baa la iisoo saaro, la iisoo tuuray haddana.
Saldhigga gudihiisa jirdil miyaa lagugu geystay?
Nabarra way igu dhacayeen intaan sii socday ilaa markii la qaadayay.
Wax hadala ma istiraadeen nimankii meesha haystay markii?
Nimankii kelmad bay igu yidhahdeen aad aan uga sii xumaaday runtii. Waxay igu yidhahdeen waan ku garanaynaa, weliba heesahaagana aad baan uga jecel iyo fankaaga.
Haydhaa inankan qadhowdan lagu hayo ee waxa weeye dhowdun lagu hayo. Horta ishan horta mafeerku u dhigaa? Ishan xaggay taagantay? Tan ishi ma meel magaceed baa? Inanka horta yaa dilaa? Inanku ma tuug baayo meeluu dhacaa wanigan baaye.
Waa maxaa inanka maxaa loo geystay? Meel maalin walba isagoo meel kasoo baxayunbaa gawda laga saaray oo ishan teeda kale ishan unbaa qasabad lagala tiigsadaayay. Isha talow ma feerku u dhigaa? Yaa teeda kale adigu hooy miyaad meelba buurinba dadka maad iska taagantay? Adugu timir baad miistaa horta adiga marka lagu qaraacayo. Yaa halla waa inagaan jabnay. Isha teeda kale isha meel magaceed baa ishan unbaa qadhowda lagu hayaa. Tan ilaha iskaba soo dhacdaba hooy, tan ila iskaba soo ridbaa. Waa maxay qadhowdunbaa lagugu hayaa? Bisinka iyo yaasiinka, adugu mageed jirid weyn oon go-ayn baa tahay? Imse jeer baa lagu dilo in lagu taago, in meyd socdaad noqoto, in dee imika inaad adu xabaasha kasoo hadasho maba hooy ku hadhayba. Bisinkiyo yaasiin.
Waad mahadsan tahay, Maxamed Bakeyle. Anigoo kasoo baxay aroos Qaran Hotel ka dhacayay ayaan damcay inaan, maxay ahayday, sharaab iyo kasii sharaab kasii iibsada, maxay ahayday, kaalinta indhabirta.
Waa gartay.
Mar qura waxay indhahaygu qabteen dad badan oo igu soo yaacaya. Meeshiiba dagaal baa laygu soo qaaday. Dee intay taagtayda ahayd way iscaabiyeen, wax iska difaaca waa isku dayay, laakiin maadaama ay dadku badnaayeen waan iska caabin kari waayey. Deedna arrinta saasay u dhacday.
Marka maxay kugu haysteen dadkaasi? Maxay kula tahay in lagugu weeraray? Sababta weerarkaaga maxaa ka dambeeyey kula tahay, Qamarow?
Su-aasha ugu badan ay weydiinayaan waxay ahayd, maxaa Jigjiga Yar kasoo doontay? De kolley niman dhalinyaraaba iska ahaayeen, ma garanayo su-aashaas si ay ku timi iyo sababta ii weydiiyeen.
Maxaad xaafadda Jigjiga Yar ka soo doontay?
Haa.
Cid ma ka garanaysa wejiyadooda ama shakhsiyaadaad aqoon u lahayd ma ka mid ahaayeen dadkan?
Waa la wada garanaya, waa dhalinyartu, waa dhalinyar reer Jigjiga ah.
Reer Jigjiga Yar.
Hebel iyo hebel baa loo kala garanaya. Haa, waa la wada garanaya. Midda kale muuqaalaa la duubay oo la hayaa siday wax walba u dhaceen, maadaama meesha ay dagaalku ka dhacay ay kaamarada ku wada xidhnaayeen.
Waa dhaawac intee lee ku soo gaadhay?
Wallahi walaalkayow, nabaro jug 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 ah mooyaane wax muuqdaa ma jiro, laakiin nabaron waxaan dareemayaa feerahoo kale iyo garbaha iyo aan jug qabo.
Waa jugo culusi kaa soo gaareen.
Haa.
Hay-adaha laamaha amniga ma u gudbaysay si arrintan wax looga qabto?
Deniyow, laamihii ammaankaaba ay ahaayeen baa laygu yidhi dhalinyartan maxay ahayd ay kusoo weerartay. Sidaan warka ku maqlayay, waa sirdoonkii leexsanaayo waxbaan maqlayay markii dagaalku ugu socday ay la dagaalamayeen.
Waa sirdoonkii leexsanaaye hay-adda sirdoonka caadi loogu daray.
Saasaan maqlayay, haa, markay soo weerareen.
Waaye, fanka marka laga yimaado, Maxamedow, shakhsiyan hobol ahaan waxaa tahay heesaayada aan isla weyneyna dadkiisa iskaga dhex jira. Mar walboo dhibaato tan la mid ahi dhacdo, dadku waxay isweydiinayaan, ma Qamar baa qalqaaleya mase masiibo kalaa jirto fanaankan ku gaar ah weerarada joogtada ay ugu dhacayaan?
Waxaa lagu kala ogaan doonaa arrinkii xalay dhacay oo muuqaalana waa la duubay.
Waa gartay.
Cadaymana waa la hayaa. Marka inuu Qamar fudud yahay iyo inuu Qamar qof degan yahay caawa maanta la kala ogaan doonaayo. Wixii meesha ka dhacay kolley videoyo waa la hayaa.
Waa hagaag, Qamar.